Masaa-isha la xumaystayay ka mid tahay buu yidhi masaladaas, in qof muslima oo muslimnimo sheeganayahay uu yidhaahdo Ilaahay waxaan ahayn oo qadiimaha jira, waa wax cajiib ah. Ibnu Xajarku wuxuu yidhi maadaama uu imaam thaabida yahay oo xaafid muctadila yahay, wuxuu rabaa inuu masalada sii sharxo. Markaasuu wuxuu yidhi: wawaqaftu fi kalaamin lahu calaa hada alxadiidi yurajixu alriwaayata fi hada albaabi calaa gayriha. Waxaan arkay buu yidhi hadal Ibnu Taymiya leeyahay oo uu kaga hadlayo riwaayaadkan, riwaayada ah kaana Allahu walam yakun shay-un qablah iyo saddexda riwaayo kale. Markaasuu wuxuu xoojinayaa kaana Allahu walam yakun shay-un qablah si uu jaanas ugu helo inta walam yakun shay-un macahuda inta la tuuro sheegashadii ahayd makhluuq qadiimaha jira oo sida Ilahay oo kale qadiim u ah, sow jaanas ugu helo. Isagoo riwaayaadkan waa laga xoog badan yahay, midaas walam yakun shay-un qablah waa xoog badan isagoo lehaan arkay buu yidhi imaamku raximah llahu tacala, xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Saddex riwaayadood oo dhinac ah iyo hal riwaayada oo dhinaca wey. Markii la isbarbar dhigo min baabi tarjiix, aljamcu yuqadamu cala tarjiix, waa saddex riwaayadood israacsan oo sanadkooda saxiixa iyo hal riwaayo. Haddii wax la xambaarayo tana inta la qaadaa kuwaas la waafajina, kuwaasa asala, maxaa yeele waa jamac. Kayfiyatu tarjiixay ka mid tahay, aljamcu yuqadamu cala tarjiixa la yidhahdaa. Markii wax la kala rajaxayo jamaca ayaa iska leh horumarinta mudnaanta ah. Laakiin asaga ulajeedadiisu waxay tahay xawaadiisu laa awala lahaa inuu jaanas u helo. Waa kelimo aad iyo aad shaniic u ah inuu qofku aamino Ilaahay khayrkii wax ah oo qadiimaha jira oo sifo Ilaahay leh subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billah, Ilaahan ka magan galnay. Mas'alo kale, dadka muslimiinta ah Ilaahay wuxuu u abuuray subxaanahu wa tacaala, uuna sheego naska Qur'aanka uu ugu sheegay licibaadatihi caza wajal. Cibaadada Ilaahay waxaa lagu magacaabaa dikri. Dikriga waxaa ugu weyn kelimada islaamka lagu soo galo ee la yidhaahdo kelimatu tawxiid. Man qaalahaa fahuwa fii xisbi lislaam. Sheedda islaamka kelimada lagu soo galo ayaa ugu weyn dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay yidhi Qur'aanka kariimka ah: wadkuru llaha kathiiran lacallakum tuflixuun. In badan Ilaahay xusa, waxaad xaqiiqo ku tihiin inaad liibaanaysaane. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Wafcalu lkhayra, khayrka sameeya, lacallakum waxaad xaqiiqo ku tihiin tuflixuun. Labada marba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday dadka mu'miniinta ah ee dikriga badiya inay Ilaahay agtiisa liibaanayaan oo ay ahlulfalaax noqonayaan. Aayadaha Qur'aanka ah qofkii kelimada tawxiidka 1000 mar akhriya ama ka badan waa soo hoosgelayaan, wadkurullaha kathiiran ay noqonayaan. Aayad kale weliba waxaa wehelisay wasabbixuuhu bukratan wa asiilan. Tasbiixdu waxay ka mid tahay iyada lafteedu dikriga Ilaahay bay ka mid tahay, waqtigii oo dhan yaa la tilmaamay in loo baahan yahay. Waxay kaloo soo hoosgelaysaa aayadda kaloon sheegnay, wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Qofkii wax yar oo khayra sameeyaa wuu arkayaa maalinta qiyaamaha, wax badan qofkii sameeyaana dee wuu arkayaa. Aayadahaasoo dhan waxaa laga qaadanayaa kathratu dikrillaahi tacaala inay madluub tahay qof iyo tabarti. Adkaarta qaybna xadaa loo sameeyey, qaybna xad looma sameyn. Qaybkii xad loo sameeyey waa goonidiisa, laakiin qaybkan xad loo sameeyna saasuu mutlaq ku yahay, qof walbaba intii tabartiisaa wey. Wahaabiya maxay ka yidhaahdeen masaladaas? In qofku kelimada tawxiidka in badan akhriyo ee uu soo galo laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, yuusan ka suulin carabkaagu inuu ka qoyan yahay Ilaahay xuskiisa. Waxay yidhaahdeen hada min ibtidaaci aljaahiliina wa khuruujun can adikri asharciyi ilaa dikrin yushraku billaahi. Tawxiidka qofka badiyaah waa ibtidaac weeye, Oo tawxiidkii oo kelimatu tawxiid aheyd oo diinta islaamka lagu soo gelayay, hadday akhriskeedu bidco noqdo, xaggee lagu badbaadayaa? Maxaa sunno noqonaya? Waaba qiso cajiibe. Weliba waxa weeye yidhahdeen khuruujun can dikri sharciy, dikrigii sharciga ah ayaa laga baxay, ilaa dikrin yushraku billaah, dikri ilaahay loogu shariig yeelay, kelimadii tawxiidka shariig shirki lagu tilmaamaya. Bal ka warrama, qof majnuuna hadalkiis maahane, qof maskaxdiisu joogto xataa oraahdiisa laguma tilmaami karo, inta ahlu cilmi iska days. Sheekadaas waxay ku qoran tahay Xalaqaatun Mamnuuca, kitaabka la yidhahdo ay ku qoran tahay oo Xisaamulcaqaad uu leeyahay, 25 bejka ah, halkaasuu ku qoran yihiin beladaas. Wax hadda cilmiya maahan, cilmina lama dhihi karee. Masale kale, shareecada islaamka bijamiici funuunihaa waxay ku sugnaatay binaqli ala'immati athiqaati alcuduul jiilan bacda jiil. Ummaddii islaamka kuwii ugu qiimaha badnaa oo lagu kalsoonaa, oon been lagu oqoon, oo aan lagu oqoonin gef, oo xifdi lagu ogaa, oo shuruudaha marka axaadiidta la soo wariyo ama riwaayaadka saxiixa ah oo kale oo qur-aanka iyo lagu soo guuriyey laga hadlayo, nuquushaas rasmiga ah yaa diinta islaamka lagu soo guuriyey. Imaamkii weynaay Cabdullaahi bnu Mubaarak oo shala aan maqaalo uu leeyahay soo qaadanaynay, Imaamu Muslim wuxuu muqadamadiisa uga soo guurinayaa alisnaadu min addiin, sanadku diinkou ka mid yahay, walowla alisnaadu laqaala man sha'a maa sha'a. Haddaan sanad jirinna qof walbaa wuxuu rabo iska sheegi lahaa. Waa shaqada wahabiyadu hadda hayso, waxaan sanad lahaynay wataan, wax la waxay rabaan iska sheegayaan. Waa arrin la yaab leh. Imaamu Muslim muqadamadiisa qisadaas kusoo guurinaya, muxadidkaas weyn uu kasoo guurinayo. Ayib, diinta islaamku sidaasay sanad ku sugnaatay ilaa sayidi albashari sala allahu calayhi wasalam. Diinta wahaabiyada maxaa Cabdiwahaab horta saldhig u ah? Bal oraahdiisa aan dhegaysano, aad bal ogaataan waxa uu qabo isagune. Qaala Maxamed bin Cabdiwahaab, wuxuu yidhi Maxamed Cabdiwahaab: mashaa'ikhii maa minhum rajulun carafa macnaa laa ilaaha ila allah. Mashaa'ikhdaydii hal qofa oo kelimada tawxiidka macnihiisa yaqiini kuma jirin. Waa maqaalo uu isagu leeyahay, maqaalo uu isagu leeyahay ayaa sidaas ku qoran tahay. Risaalatu Maxamed bin Cabdilwahaab ilaa ahli Riyaad oo uu soo guurinayo Xuseen bin Alghanaam, Taariikhu Najdi kusoo guuriyey ku qoran tahay. Idan haddii mashaa'ikhdiisii aysan kelimada tawxiidka aqoonin, kelimada tawxiidka meesha diinta islaamka lagu soo gelayay wey, ma la dhihi karaa qofkaas nin sheekhahoo ahlu cilmiyaho muslinaha sheekh u ahaa? Ma qof muslinahoo aan kelimada tawxiidka aqoonaa jira nin sheekha inta iska daysid oo dad diinta islaamka baraya? Taas halkaas waxaad ka ogaanaysaan wahaabiyada diintooda maxaa Cabdiwahaabi kasoo bilaabataa. Wixii kaloo xoogaa ay ku jaabajaabaysan karaanna waa ku daranayaan, oo Ibnu Taymiya hadalladiisii iyo waxyaaba noocaasana waad arkaysaa marar iyagoo ku leexanaya. Hawshaas waxyaabahaas oo dhanaa la barayaa ee ogow, caruurta iyo hooyooyinka iyo odayaasha iyo in alla intii aan iska dhicinin ama aan muxuu ahaa dhihinin beenaad sheegaysaan. Qofkii yirahda beenaad sheegaysaanna waa gaale, hala dilaa meel u taalla. Taasina ajandahay ku jirtaa. Qof caqiido faasidaa wata ee la yidhi war caqiidadaadu waa faasid, ee adilo la duldhigay inay caqiidadiisu faasid tahay, eele waa gaale hala dilo, kii caqiidadeeda wax ka sheegay, xal maaha waxaas, waa marin habaabis qaab daran. Weli maqaalaadkii aan ka sheekaynaynay wahaabiyada waaba sii dhadhow yihiin. Dadka muslimiinta ahi meel kastoo ay joogaan, Qur'aanka kariimka oo Ilaahay kalaamkiisa ah subxaanahu wa tacaala, oo imaamka muslimiinta ah oo Ilaahay amray in lagu daydo, lagu camal falo, ou noqdo kan hogaaminaya muslimiinta, Ilaahay kalaamkiisana ah, marka la aqriyo dadka muslimiinta ahi maadaama la amray inay Qur-aanka rumeeyaan, waxay yidhaahdaan sadaqa allahu alcadiim.
Ilaahay run buu sheegay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan kariimka waxa uu noogu sheegay waa run. Muslimiintu meel kastay joogaan kelimadaas ayay isticmaalaan markii qur-aanka la akhriyo, qur-aanka la dhammeeyo. Sababta waxaa weeye, kow horta waxaa ku jirta jumladan, waxaa ku jirta hanaaun cala Allahi tacaala, waa ammaan Ilaahay. Sidqiga runta soo ammaan maaha, ammaan baa ku jirta marka koowaad. Marka labaad, waxaad muujinaysaa ood qaalabka ka muujinaysaa, qalbigana kaaga jirta inaad rumaysay Ilaahay kalaamkiisii aad hadda dhegaysatay ama aad adigu akhrisay. Bal u fiirso, Wahaabiyi waxay yidhaahdeen ma bannaana in la yidhaahdo sadaqa Allahu alcadiim, in la yidhaahdaahi ma bannaana. Wuxuu yidhi Ibnu Baas: ina qowla sadaqa Allahu alcadiim bacda alfaraaqi min qiraa'ati alqur'aani bidcatun dalaalah. Ilaahay runuu sheega qofkii yidhaahdaahi waa mubtadic. Saas weeye warkiisu. Macnaha ma bannaana wey waxa uu sheegayahay, ma bannaana. Bal Ilahay idinku dhaariyey fiirsha, Ibnu Baas waa muftigii ugu weynaa wahaabiyada wakhtigan anigu aan soo gaaray, muftilcaam oo ahaa. Bal fiirsha, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qur-aanka kariimka ah, isagoo nabiga la hadlaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh: qul sadaqa Allah faattabicuu millata Ibraahiima. Qul waxaa tidhahdaa Nabi Maxamedow, sadaqa Allah, sadaqa waxaa run sheegay Ilaahay dheh, sadaqa Allah. Nabi Maxamedaa la amray. Alam nu'mar bimaa umira bihi nabiyu sala allahu alayhi wasalam? Wixii Nabi Maxamed la amray miyaan annagana nala farin? Marka bidcada dalaaladahi waa maxay? Bidcada dalaaladahi maxay tahay? Naskii qur-aanka suuratu Aali Cimraan yaa Ilaah yidhi qul sadaqa Allah. Nabi Maxamedaad ku dayanaysaa. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, sow Ilaahay ma oran subxaana wa tacaala? Sow nabiga in la raaco maaha? Wixii nabiga la amray haddii daliil sharcihi uusan ku soo aroorin inay khaas u tahay, annagana waana la amray. Awaamirtaasi waa caam. Waman asdaqu min Allahi qiilana, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidqigu min sifaat illahi tacaala. Warkaas ah lama dhihi karo Ilaahay runuu sheegay. Ibnu Baas wuxuu ku sheegay tawjiihaatun islaamiya, halkaasay ku qoran tahay oo maqaaladiisa lagu soo guuriyey, Tawjiihaatun islaamiya risaalada la yidhaahdo oo Maxamed Diino uu leeyahay, 81